بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، عاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii diiniga ahaa oon aalaa ku kulmi jiray maalin kastoo Isniin ah, saacadda UK markay tahay 3da ilaa 4ta. Barnaamijkaas oon ugu magacdarray Axkaamta Islaamka, oo aynu sida qaalibkaa isweydaarsan jiray. Haddaba waxaan ka soo hadalnay, innakoo weli cibaadaadkii ku dhex jira, salaadii iyo wax alla wixii la xidhiidho oo dahaaradii iyo ay la mid tahay waynu soo dhammaynay biidni illaahi alkariim. Waxaynu ku xijisinay zakadii. Cashirkii inoogu dambeeyey waxaan ballan qaadnay inaynu zakadii dhammaynay oo aynu bilaabi doonno soonka. Soonka ayaan maanta ka hadlaynaa. Marka hore waxaan eegaynaa muxuu yahay soon, tacriif waxa loo yaqaano, taxdiidkiisa ama qeexis haddii af Soomaalkan ku sheegno. Soon waxaa la yidhahdaa luqada wax kastood ka gaabsato ood ka joogsato ayaa soon la yidhaahdaa. Sidaa awgeed bay Maryam bintu Cimraan ay ti: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyowma insiyan." Waxaan nadray soom baan nadray. Marka iyadii aa fasirtay oo qofna la hadli mahayay tidhi. Haddaba soonka waxay ula jeeday bay mufasiriintu isku waafaqsan yihiin bimacnaa al imsaaku cani ilkalaam, inay ka gaabsato inay hadasho, walaysa inay ula jeeday soonka sharciga ah ee la isfaray mayna ula jeedin baa la yihahdaa. Haddii loo kaco luqada Carabiga, waxyaabahay u isticmaali jireen qabla alislaam sidaasay ahaan jirtay. Wuxuu leey nin shaacir aha isagoo fardaha ka hadlay: "Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin." Yani wuxuu ka hadlayay fardaha iyo wuxuu u qaybiyey waa kuwa foofa iyo kuwa aan foofin, kuwa aan waxba cunin oo loogu talagalay dee dabcan inay boggoodu laalaado iyagoo hore cunto loo soo siiyey, iyo kuwo cunto cuna buuri. Soomka markaa waxay ahayd ka joogsi unbay ahayd. Xagga sharciga haddii aan eegno ama istilaaxa waxa loo yaqaano, waxaa la yidhaahdaa oo lagu tacriifinayaa imsaakun can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuusin can shaksin makhsuusin. Waxaa la yidhahdaa in laga joogsado shay makhsuus ah oo muxuu yahay wax alla wixii soonka kaa burin lahaa ood ka joogsato ooda u dhowaanin ooda isticmaalin, haddii wax la cuno tahay iyo haddayn ahaynba. Fii zamanin makhsuus, zaman makhsuus ahoo min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, qoraxdu markay waagu beriyo oo fajriga dambe ee fajri saadiq loo yaqaano ilaa ay qoraxdu ka dhacdood hubsato, intaa u dhaxaysa waa zaman makhsuusa. Can shaksin makhsuus, waa shaksiga mukalafka ah, qofka muslimka ah ee baaluqa ah ee caaqilka ah ayaa mukalaf loola jeedaa. Marka Dabcan shuruuddaas iyo xagga dambaan kaga hadli doonaa. Tacriifka waxaan ka fahmaynaa kadaalika inuu jiro wax la niyo shaksigan mukalafka ah ee waxaan samaynhaya wuxuu hadday cibaado tahay niya u baahan tahay. Idan ashaksu can shaksin maksuus almukalaf maca niya weeye, waa ruuxa mukalafka ah ee niyo maceeda lala qabo ayaa la yidhahdaa. Taas waxa weeya markaas soonka tacriifkiisii luqadii waxaan nidhi waa wax kasta oo laga joogsado ayaa leeda waan ka soomanahay, hadday cunto tahay, hadday cabis tahay, hadday hadal tahay, haddii shay kasta oo aad macdada ka joogsta aad tira u isticmaasho sumtu canhu, waxaa ula jeeda macne waan ka tawaqufay, kumaana dhaqaaqin weeye. Tacriifkiina waxaan nidhi in laga joogo shay mucayana ama makhsuus ah, waa waxyaabihii muftaraadka ahaa ee wax afurinayay ee soonka kaa burinayay. Zaman makhsuus aan nidhi waxaan nidhi qoraxdu waagu markuu beriyo waa fajriga saadiq aha ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Shakhsiga makhsuuska ahna waxaan nidhi waa qofka mukalafka ah. Goorma ayaa markaa soonka waxaan ku xijisana taariikhdii waktigii soonka la isku farad yeelay goorma ay ahayd. Sidaa la ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday wuxuu bilaabay inuu soomo maalmo mucayan ah, Caashuuraa inuu soomo, maalmo noocaas kale inuu soomo ayaa la aqoon jiray, oo ma jirin soon la og yahay oo lagu farad yeelay ma uuna jirin. Hase yeeshee nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii labaad ee hijrada ayaa lagu farad yeelay, isaga oo dabcan sida xadiidku ku sheegayo kuwa faradyeyn lahaa Caashuuro dadka oo amar ku siin lahaa isna uu wadi jiray, yaa markii dambe bisha Ramadaan lagu farad yeelay. Markii bisha Ramadaan la farad yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmada ina siiyey, dabcan waa nicmo weyn oo Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, qiimaheeda iyo sharafteeduna way ka horreysay xilligaasoo waxay ka bilaabmay markii qur-aanka la soo dejiyey oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaanku, waa bishii Ilaahay qur'aanka soo dejiyey, qur'aankana lagu tacdiimiyey oo qur'aanka Ramadaanka fadligiisa iyo weynankiisa qur'aanka ayaa ka sheekeeyey. Markaas sanadkii labaad ayaa la farad yeelay. Markaan taariikhdii eegayno, sanadkii labaad ee hijrada laga bilaabo ummadda islaamka qof kastaoo shuruudii laga helay waxaa lagu yeeshay sanadkii hal mar inay soomaan. Marka ay soomayaana mid khiyaarkooda ma ahee, waa bil Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala, waana bisha loogu magacdaray bisha Ramadaan loogu magacdaray weyn. Mashruuciyadeeda marka haddaynu fiirino aayaad badan ba ku sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu sheegaya, oo ay kamid tahay aayadda haddaan akhrino: shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay soo dejiyey qur'aanka ayaa la yidhi. Suuradda aan u naqaano suuratulqadrina ama suuradda ina anzalna dhahnana, ina anzalnaahu fii leylati alqadri bu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aanka waxaan soo dejinay leylo loo magaceeda layahay leylatulqadri oo shanigeedu uu weyn yahay ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Suuratu Dukhaanna, ina anzalnaa fii leylatin mubaaraka, leylo Ilaahay uu barakeeyey oo camalka lala imanhayo habeenkaa dhexdiisa Ilaahay uu beekhaamiyey, wixii oo camalkii aad la iman jirtay marka kale ee caadigahay lamid ah yaa thawaabkii Ilaahay uu laalaabayaa. Marka waa beekhaan, barakada macni beekhaan la beekhaamiyey weeyahan Ilahay kuu beekhaaya subxaana wa tacaala. Marka ina anzalna fii leylatin mubaaraka, qur-aanku inuu soo degay doodi kama taagno, oo Baytulciza uu ku soo degay, aayaadkii u horreeyena ay bilowdeen nabiga lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaqa, habeenka loo yaqaano leylatu lqadri, habeenkaasna wuxuu ku dhex jiraa bisha Ramadaan ayuu ku dhex jiraa. Marka shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, hanuun bay dadka u yahay qur'aanku dabcan, Wahaakadaa bishuna dee hanuun bay u tahay, saan arki doonno. Wabayinaati min huda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Qof alla qofkii saacaddaa bishu bilatay xaadir ah ee shuruudii ka milay waa inuu soomaa ayaa la yidhi. Sidaasku Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa la yidhi dadka mu'miniinta ahow, si gaar ayaa loogu yeedhayaa. Taasna waa tashriif la sharfahayo mu'miniinta, dadka ahlullaahida ahlu khayrka ah. Waxaa laydinku farad yeelay soom baa laydinku farad yeelay sida ummadihiini ka horreeba loogu farad yeeli jiray. Haddaba soonku mid inoo khaasa ma aha haddaan ummadda Nabi Maxamed nahay, waa mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo fari jiray kolba ummaddiisa muslimiinta ee isaga u hoggaansan uu fari jiray. Laakiin kayfiyada soonka ayaa lagu kala duwanaanayaa, siyaabo kale u soomi jireen. Maalmaha, cadadka maalmaha haddii la eego, habka iyo qaabkaan u soomayna, maalan waxaan ka soomayna may ka soomi jireen, taasi waa daraaso kale u baahan tahay. Laakiin waxa uun aynu ka heshiisnahay soon iyagana la farahayay, innagana soon la ina faray. Cilada soonku laynoo farayna Qur-aanku caddeeyen waxay cabsi allay keenaysaa. Waana sheegi doonaa haddii Ilahay idhahdo, oo waxaan kaga hadlayno markaan ka sheekeyno xikmada Ilaahay ka leeyahay subxana wa tacala, xikmatu soom ama xikmatu Ramadaan, xikmatu siyaamu Ramadaan markaan ka hadlayno markaas aynu sheegaynaa. Okay, marka xagga axaadiista haddaan eegno, nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxiix oo mutafaqa: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamku waxaa lagu dul dhisay shan tiir yuu ku taagan yahay, baxaysu haddii tiir ka midii uu ka baxo uu dumahayo oona jiraynin. Arkaan rugni waxaa la meesha lafdhabartahay lagu taagan yahay la yidhahdaa. Marka arkaanta islaamku ama dacaa'imta islaamku waa shan. Waxaa u horeeya shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, uu qofku naftiisa kaga markhaati kaco Ilaahay mo ilaah la caabudo xaq lagu caabudo inuuna jirin, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhi, usoo diray bani aadamka ama ila thaqale usoo diray, aad ku markhaati kaco qofku. Waa rukniga koobaad oo isaga la-aantii wax kale asaxaynin. Rukni labaad waa salaada inuu oogo, wa iqaami salaad, salaada inuu oogo. Kelimada iqaama laga cabiraa, lagama cabiro waa salaada in la tukado iyo iitaa salaad lagama cabiro, iqaama laga cabiri, liannaha salaadu waxna waa muuqaalkan xarakaadkaaga muuqmuuqda saynu hore usoo sheekeynay, waxna waxa weeyaan waa ruuxda salaada. Leanna qofka bani aadamka saan ognahay jismiga muuqda iyo wuxuu ka koobaya ruuxda ku dhex jirta. Haddii ay ruux ku jirin qofka insaanka ah, xayawaanka kama duwan. Haddaan ruuxdii ka dhigno, ruuxda malakiga ah, ruuxda ilaahiga ah, Ilaahay isu tiiriyey subxaanahu wa tacaala, wa nafaqtu fiihi min ruuxii, Ilaahay uu leeyahay qul iruuxu min amri Rabbii. Yacni Qur'aanka meel kastoy kelimada ruux soo aroortay, Rabbi baa isu tiiriyey oo isu idaafeeyey. Ama ruuxda aan u jeedno bimacnaa nafta nafteedaba, jismiga mar kastaba jismigu iyo ruuxdu bannaankay kala jira, islama so, yacni waa laba kala shay oo aan kala liidanin oo aan kala maarmin weeye. Maadaama ay saa yihiin, haddaba yaan boodhigan takliifka la saara hadday ruuxdu ku dhex jiranaysaa. Markuu qofku dhinto waa la maamulanhayaa, cara la dhexgelinaya, maryaa lagu duduubaya, cara la dhexgeliyaa. Salaadu waa saas oo kale, iqaama salaad wa iitaa'i zakaat, zakadii qofku isagu can dawciya inuu bixiyo, saan hore uga soo hadalnay. Wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda la inaku farad yeelay, arkaanta ka mid tahay. Wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, qof alla qofkii awoodada leh ee kari kara inuu xajiyana inuu xajiyo. Waan se arki doonaa xajka iyo axkaamtiisa haddii ilaha idhahdo kadib markaan dhammayno soonka. Marka xadiidkan waxaan u keennay oo keliya aayaadkii inaynu ku xoojinno oo nabiga calayhi salaam bilficli waalqowli axaadiistu aad u badan tahay xagga qowl kaga sugnaatay, Axaadiista aad u badan ee kaga sugnaatay xagga ficilkiisii salawaatullahi wasalam aleyh, soonkii isna la yimid, ummaddiina faray. Ijmaaca ummadduna dee hadalba kama taagno. Qof alla qofkii yidhaahdaa soonna laguma leh, soonku farad ma ahaan ama rugni ma ahaanin ama waajib ma ahaanin, qofkii yidhahda ama shakiyaa, qofkaasi xerada islaamka bannaanku oga baxaya biduun shak. Wax kaleba hala yimaado, salaad buu sheegay, zaka, wixii kale o dhan hala yimaado, laanna shay oo daruuro ah biddiin oo lagu siman yahay aqoontiisa ayuu inkiray. Saasay markaa noqonaysaa taa. Marka mashruuciyadeeda intaasaynu kaga baxaynaa. Xukumkeeda dabcan waa hadalkayni baa laga fahmaya. Xukumka uu leeyahay Ramadaan waa farad. Aayadda qur-aanka, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, Ilaahay baa ina faray. Qof alla qofkii muslim kasta oo waxaan raacinaynaa mukalaf ah, waa baaluqa, caaqil ah, daahir ay tahay gabadhu, haddii ay qof dumar ay tahay ay daahir tahay, waxaa lagu leeyahay hadday bishiiba la arko soonkii baa lagu leeyahay ruuxaas, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, soonkii baa lagu leeyahay. Xikamta haddaynu u kaana haddaba, xikam fara badan buu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xikam caqadi ah, caqiide ah, waa lagu faray inaad soonto. Yaa ku faray? Ilaahay baa ku faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahigii isagaa ku abuuray, ku yaqaana wixii maslaxadaadu ku jirto aakhiriya adduunba isagaa garanaya. Marka waa inaad wax alla wixii lagu faro aada horay ka ogolaataa, sidii ay ahaadeen dadkii wanaagsanaa, samicnaa wa adaacnaa. Wax alla wixii la faro maxay ahayd? Samicnaa wa adaacnaa. Ma taallo waxa la yidhahda aan ka fiirsado, ma taallo waxa la yidhahda yeelko. Marba haddii lagu faro waa inaad la timaadaa adoo qalbiga ka jasminaya shaygaa kow in laguu leeyahay, laba inay maslaxadaada ku jirto, degdega ha ahaato ama ha dambayso, maslaxadaada inay ku jirto oo khayr tahay. Ictiqaadkaad ictiqaadinayso awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala bimujaradi lagu faray aad leedahay samicnaa wa adacnaa, taasi waxay kor yeelaysaa oo ay kor u qaadaysaa iimaankaaga, lanna iimaanku wuu kordhaa, wuu nusqaamaa. Maadaama uu kordhahayo, wuxuu ku kordhaa daacada. Cunto kuma kordho, cabisna kuma kordho, exercise kalena kuma kordho. Daacada aad la imanaysaa iimaanka kordhinaysa, oo iimaanku wuu ziyaadayaa, wuu nuqsaamaya. Macaasida markaad la timaado, uu ruux macaasi la yimaado, iimaankiisa wuu nuqsaamaya. Macaasidaasi ha noqoto mid ictiqaadiyaduna, ha noqoto mid ficli ah, ha noqoto mid qawli ah. Kulamaa qofku macsiyo galo iimaankiisa wuu nusqaamaya. Haddii uuna si deg deg isu daba qabataynin, iimaankiisa wuu nusqaamaya. Midda labaad waxa weeyaan waa tarbawi, manaafic tarbawi yuu leeyahay soomku. Oo maxay tahay tarbiya? Waxaan ula jeednaa shakhsigani wuxuu u jajabnaanhayaa daacadii, baxaytu markii hore ku adkayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku faray inaad isqadiso, is oomiso, isgaajayso, shahwadaadii oo aad aad ugu baahan tahay inaada gudanin, ragga dumarba waa leeyahay, ka fogow lagu leeyahay. Idan waxa lagu leeyahay cunina naftu way jeceshahay, waxa lagu leeyahay cabina naftu way jeceshahay, waxa shahwadaada gudashadeedana naftu aad bay u jeceshahay. Intaas ood ku intaba u maman tahay yaad iska celinaysaa liajlillaah. Taa marka waxay keenaysaa naftan bani aadamku kurtumay yeelataa, wasakh bay yeelataa iyo uskag, way qalqallocsantaa. Toostoosinteedu maadi ma ahaanin, iyaduba maadi maado ma ahaanin. Shayga maadiga maalan qori baad qaaday, qori ul baad qaaday, ushaasi haddaad rabto inaad toosiso waa inaad gacanta aad isticmaashaa iyo qalab kale aad isticmaashaa. Waxyaabaha uma baahna maada le, maadadu maada lagu toosiyaa, laakiin waxa macnawi macnawi lagu toosiyaa. Marka daaca lagu toosinayaa, daacada u qiimo badanna naftan inaad laylido waa inay waxa ay doonayso, ay jeceshahay, ay u maman tahay inaad ka hor istaagtaan. Laakiin iska hor istaaga dee laga yaabo inaad uga hor istaagto intaad waxoogaa cayishay, Inaad leedahay xaydhu ha kaa jabto, taas waxa weeyaan waxyaabo kale weeye. Laga yaabaa inaad u hor istaagto caafimaad ahaan, lagu yidhi cuntada noocaas oo kale ah kuwa daran. Tan marka tan waxaad uga istaagaysaa Ilaahay baa ku faray isgaajeen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay subxana lacallakum tattaquun, cabsi bay keenaysaa. Nabiguna calayhi salatu wasalaam markii nimanka dhallinyarada uu tawjiihinayey ee uu yidhi man istadaaca minkumulbaa falyatazawaj, qofka kari kara inuu guursado ha guursado, qofkaan garaynin muxuu yidhi? Facalaykum bisyaam fainahu lahu wijaaun buu yidhi. Soonka ayaa dhufaani, macni soonka qofka soonka la soonka badan ramadaanka ha la yimaado, soomamka kale sunnada la yimaada, wuxuuna ku mamanaanayn macaasi. Waa xagga macsiyada markii la yihahdo, qofkaas jidka toosan ee laamida ah ee hagaagsan ayuu ku soconayaa, wuxuu ka leexan meelaha qalqalloocaha. Marka naftii buu tahdiibinayaa, naftiisiibaa yaa sarraynaysa. Wuxuu noqonayaa qof marka dambe marba haddii uu karay gaajadii iyo oonkii Ilaahay dartii inuu ula yimid iyo shahwadiis gudashadeedii, inuu Ilaahay dartii u soomo, inuu Ilaahay dartii u tukado ama uu sadaqo ula baxo ama xajka aado, way kasii dhib yar tahay. Lana tan baad moodaa nafta dhibaatadeeda inay ku jirto. Taa marka waxa weeyaan waa xagga nafta layligeeda iyo xadxaadinteeda iyo toosideeda soonku sabab weyn buu u noqonayaa. Caafimaad buu dhinac caafimaad haddaan eegnana, inkastoo xadiidkaasi daciif yahay, nabiga calay sl laga warinayo uu leeyahay suumuu tasixu, sooma waad caafimaadaysaane. Laakiin cilmiyan baa la ogaaday, waqtiga hadda la hormaray, cilmiyan waxaa la ogaaday inuu qofku cuntada badani inay madaro tahay oo dhibaato u keenayso jismiga. Waxaa lagana digahayaa lagana calaacalayaa inuu qofku cayilo, xaydhaysto, uu aada u shislaa, qof shibis u noqdo. Waa laga caafimaad xumi iyo dhibaatay keenaysaa, amraad badan baana ka dhalata. Waa kii ninkii shaacirkaan uu fa ina akthara maa taraahu daa'u yakuunu min adacaami aw isharaabi. Wax badanaa jirada lagaba qaado inta badan waxay u badan tahay cuntada iyo cabista. Waynu garanay. Haddaba caafimaad fara badan baa ku jiray dhaheen inay bal sanadkii mar la yar gaajoodo. Gaaladii baa qiraysa, iyagu cilmiyan bay u qirayaan in loo baahan yahay mar in istifraaq la sameeyo oo wixii gelahaya caloosha ee faraha badnaa si ay hadmiga ama cuntada waxyaabaha nefeshinka la yihahde caloosha jabinaysa, cuntada jajabinaysa ay u awoodeysato, ayna u dareemin daqdi iyo culays u dareemin, inay wixii kala yar dego. Sidaas baa marka ay cilmiyan u ogaadeen culammada adduunka hadda joogta ee arrimahaas ku takhasustay. Laakiin annaka islaamka markuu nafarayo uma baahnin ba inaan cilada ogaane, waxaana la faray inaan la nimaadno, waa inaan la nimaadno. Marka maadaama waktigu hadda uu socdo, waxaan sugayna waa su-aalihiinii. Bal hadday ay su-aal jirto ama qof uu joogo diyaar ah uu jiro, aynu aqballo qofkana qaabillo, hadii kale mawduuceeni ayaan kusii jirin. Asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum. Qofka waa ka go'ay, waan ka xunnahay. Waxaan sarjeynaa markale inuu leenka usoo galo. Leenka xiga aan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Halo.
Haa, waan ku maqlaa, soo gudbi su-aashaada. Halow. Waan ka xubnahay, qofkaasna waa ka go'ay. Waxaad moodaa leenka xiga saddex. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum Amir.
Haa walaal.
Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaan jeclahay qur-aankan iyo sometimes adigoon weyse qabin ma akriyi kartaa?
Qur-aanka waa akhri kartaa adoo weyse qabin.
Su-aashaasaan doonaya macnihi always waan akriyaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sometimes anigoon weyse qabin ma la akriyaayo.
Haa.
Waxaan doonaya inay qalad tahay iyo in kale oo in adoo weyse qabo inaad akriyi karto.
Maya, qur-aanka haddii aad kor ka akhriyayso adoo weyse qabin baad akhri kartaa. Waxaa laga hadlaya haddii aad misxafka qaadayso, kitaabka haddaad qaadanayso, waa inaad weysaysataa.
Mee kitaabkaan sheegayaa.
Kitaabka dee su-aasha saa ka dhigan, kitaabka ma qaadi karaa dhe su-aasha qaabka u dhigta waa qaab. Ha, waxa weeyaan dabcan had iyo jeer waanu sheegnaa khilaaf oo ka jiraa, laakiin waxaan Ku tawjiihinna dadka dhibaatana ma haysato, biyo la-aani ma haysatee, dadku inay weysaystaan kitaabka Qur-aanka markay qaadayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxana wa tacala: laa yamasu ila almudaharuun. Marka waa inaad daahir ahaataa markaad weyse, markaad kitaabka Qur-aanka qaadayso, inaad daahir ahaato weeyaan. Dahaarada ma jiro, dahaarada sharciga weeyaan, walaysa dahaara luqawiga ma ahan.
Thank you.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Haye, ha walal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa lagu maqlayaa, soo gudbi, waktiguna waa socdaa. TV-ga ayaad dhegaysanaysaa sida iga kaa muuqata. Waxaan kaa codsanayaa.
Sheekhu, may maqlaysaa?
Yaa walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Insha Allahu tacaala, waxa weeye xagga zakadan wax kaa weydiinayaa.
Waan gartay, waa mawduuc annagii maan waan soo dhaafnay hadda.
Ma zakada miyaan soo dhaafnay?
Waa darsi, waa duruusta hore ka soo baxay, laakiin waa su'aali kartaa, dhib male.
Hadda iminka telefoonkana kaala hadlaya adiga miya sheekhan miyaadan ahayn?
Waa wadaadka meesha fadhiyaan ahay.
Wadaadka meesha fadhiya sooma tiid?
Haa.
Maasha Allahu tacaala. Walaalow, waxaa weeye raalligaha way dhaaftay midaasi oo xagga zakada way dhaaftay.
Waan gartay.
Marka adoo raalligaha, sheekhow, waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday maaragtay lacag maaragtay oo ilaa kolkii la isku daro 20,000 ah.
Haa.
Baan sanadkii hore ayaan sii qaaday. Marka waxaan geeyey, waan shaqaystay, waan sii qaaday, waxaan geeyey African geeyey. Marka meeshii guri baan kusoo dhisay.
Waan gartay.
Guri baan kusoo dhisay, xaaskii baan guri soo dhisay, gurigii baan kusoo xareeyey, laakiin wax zakaa maana ka bixin.
Haa.
Waxyaabo fara badan oo lacag fara badan oo bixiyo way jirtaa, laakiin zako uguma talageline, wax uun dad tabarucaad oon dadka ku bixiyo waa jiraan.
Haa.
Laakiin wax zako oon ugu talagalay mayna ahayn.
Haa, su-aasha maxay noqon markaas? Su-aasha maxaa ma zaka ma lagu leeyahay leedahay?
Aasheeda waxay noqon lacagta aan sidaa usii qaaday zakadeedu maxay tahay? Zakada ma zaka yacni gurigii aan ku dhisay ee sidaa ahaa zaka ma ka go'daa?
Lacagtii horta, lacagtu intee in leeg baad haysatay?
Lacagtu waxay 20,000 bay ahayd.
Waan gartay. Meeqa sanaad haysatay?
14,000 hal sanay tiilay.
Marka inta kale waa ku biirtay.
Shanta kun ee kale, 6da kun ee kale, markii aan tegayey ayaan shaqaystay. Marka waxa weeye aniga oo shaqaystay ado 14kaas unbaa sanadii tiilay.
Marka lacagta isku duudubay hal sano baad haysay kulliga marka laisu geeyo.
Ha, waxa weeye lacagta 14,000 oo shan iyo hal sano ahayd, laakiin tan inta kale oo 6da kun ee kale ah Waxay ahayd maaragtay markii aan meesha shaqaan ka shaqaynayay, shaqadii intii aan ka shaqeeyey iyadoon hal sano gaarin oo 3 bilood 4 bilood ma aqaane ayaan ma garanaysa lacagtii daray, marka waa la tegay.
Sano ma gaadhin. Waan ku fahmay ulajeedada. Waxaan rabnaa inaad inuu sano ka soo wareegtay, sano way ka soo wareegtay. Lacagtaas oo dhan waxaa la rabaa intaad xisaabiso
Ha.
wixii lagugu lahaa. Hadda guri bay gashay, laakiin zakadii waa dayn lagugu leeyahay inaad iska bixiso haddaba.
Oo waa inaan zakadii aan ka bixiyaa.
20,000 hadday ahayd,
Ha.
Waxa la yidhaahdo cushur, 10 meelood meel baad dhinac u dhigaysaa.
Gartay.
Meeshaasaad afar meelood meeshaad bixinaysaa.
Ii sheeg walaalow, maxaan bixiyaa? Maxaan bixiyaa? Bal haddaan isdaba qabanayaa ee.
Hadda waxa lacagti waa laguu leeyahay oo muhiim waa laguu leeyahay, lacagta waxaad bixinaysaa.
Qiyaasoo maxaan bixiyaa oo xisaabtii say iigu tahay?
Waan kuu dhib yareeyo.
Haye.
10 lacag 20,000 may tahay mise 21 baa tidhi?
May, 20 bay ahayd.
20,000 10 meel haddaad u qaybiso meel ka mid ah.
Ha.
Dabcan kalkuleeta inaad haysataad u baahan tahay hadda oo adu aad eegto.
Gartay.
10 u qaybi, qaybta kuu soo baxda ee tobnaad.
Qaybta tobnaad ee kuu soo baxda.
Yaad afar meelood u qaybinaysaa.
Yaad afar meelood u qaybiyaa.
Mid kamida ayaad siinaysaa masaakiinta iyo dadkii mutay.
Okay, maasha Allahu tacaala, maasha Allah.
Marka afar meelood intaa qayb kamida ayaan masaakiinta siiyaa.
Kolka hore 10 u qaybi lacagtii 20,000 ahayd.
10 baan u qaybiyaa.
Maxaa kuu soo baxay markaa?
Kolkay 10 aan u qaybiyo waxay hal meel baa isoo baxay.
Lacag maxaa kuu soo baxay? 1000 baa kuu soo baxday, 2000 baa kuu soo baxday.
Kolkaan 10 u qaybiyey.
2000 baa kuu soo baxaysa.
Haa.
2000 400 afar u qaybi waa 500, 500 baa lagu leeyahay.
500 baa laygu leeyahay.
Haa.
Maasha Allahu tacaala, 500 waa inaan iska bixiyaa, soo ma?
Ahay, shantaas ka dhib insha Allah. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Tacaala, insha Allah khayr, jazaaka Allah khayran sheekh, jazaaka Allah khayran, jazaaka Allah khayran.
Wa iyaaka. Wa Wa iyaaka, khayr Allah ku siiyo. Leenka xiga aan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haa walaal. Waxaan codsanaynaa si khaladaan u malaynaya u soo galay, emailkayga waa info@sheekhsagal.org weeye. Marka emailkayga inaad igu soo dirtaan baan rajaynayaa. Waan ka xumahay anoon u sheegin qoryaha xagga farsamada ayuu yaan barnaamijka galay. Marka emailku waa info@sheekhsagal, oo sida Soomaaliga Sheekh Sagal sheekh ah .org. Kaasaad igu soo diraysaa wixii su-aalo ah ee usoo geli waayey. Leenka xiga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa walaal.
Sheekh, waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Sheekh, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal. TV-ga marka hore iska gaabi adoo ku mahadsan.
Insha Allah. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, maadaama aan dumar nahay, mararka qaar waxaa dhici karta inaanan daahir ahayn.
Waan gartay.
Marka markaas oo kale kutubka ma ka akri karnaa qur-aanka, mise markaan daahir noqono anagoo weyse qabin xataa waa akri karnaa?
Daahirka dee hadday tahay dahaarada waa loo qaybiyaa, waa mid weyn iyo mid yar. Hadday midda weyn tahay, kitaabka qur-aanka inaad qaadan lama ogolo, inaad akhridan lama ogolo. Sidaasaanu rajaxaynaa, waana ma diidan culamada inay qaar qabaan.
Marka guud ahaan aan daahir ahay laakiin aanan weyse qabina.
Markaa kitaabka ma qaadaysi, laakiin waad akhriyi kartaa qur-aanka.
Marka in la weysaysto le waay
In weysaysaa, weysadu wanaagun bay ku jirta. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin bu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Had iyo jeer Ilaahay waa jecel yahay qofka weysada qaba. Nabiguna wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam, weysada ma ilaaliyo ilaa mu'min baa ilaaliya buu yidhi. Marka weyse qabkaan ku dadaalno oon iska weyse qabno, kitaabkeenana aan qaadanno had iyo jeer oon gacanteena ku wadanno innagoo weyse qabna. Dhibaatana inama hayso oo dhulkii duurkaa iyo ma joogno meel biyo la-aan ah. Xitaa hadday taasi jirtaa, Ilaahay inoo dhib yareeyeyoo waxaa lainoo ogolaya inaan gebagabaysano. Marka weyse waxaa wanaagsan qofku inuu isagoo daahir ah oo uu weyse qaba kitaabka qur-aanka qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ruux baa salaamay saxaabadiisa ka mid a, "Salaamu calaykum" buu ku yidhi.
Maasha Allah.
Kamuuna jawaabin calaykum asalaam ilaa uu gebagabaystay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan nacayay," buu yidhi, "inaan Ilaahay xusaanoo daahir ahayn," buu yidhi. Marka ku daya nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh.
Waa mahadsantaha sheekh, ajir Allah kaasiyo. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh, waxaa rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Waan gartay.
Su-aasha hore waxay tahay, ninkayga weysada ma iga jabiyaa?
Waan gartay.
Talabaadna waxay tahay, cunugayga oo yacni neefka markaa ka bedelayo, anoo weyse qaba oo markaa kasoo dhaqo xafaayadii, hadda weysadii salaad ma ii jirtaa weysadeydii mise waa iga jabta, waa ina haddana dib ka weysaysto?
Aan tan dambe kaaga soo bilaabay. Haddii aad cawradiisii taabato oo wax ka dhaqdo gacantaada oo waxba aan saarayn, weysadaas way kaa burtay. Taasi hadalkama taagno. Tan kale eed weydiisay, weli culimada wax warsatay ma jirtaa?
Iya sheekh.
Masalada aan leeyahay ninkay weysada maga jabiyaa, weliga hadda ka hor ma maqashay wax ka hadlaya?
Haa, culimaan badanaa ka maqlay ninkaaga weysada kaama jabiyo.
Waxaan u malaynayaa marka, ma qanaacaad raadinaysaa mise waxaad rabtaa inaad ogaato?
Inaan ogaadaan rabaa.
Dabcan culimadu saa aad arkaysa wey, anu waxaan qabaa inay weysada burinayso, culimada qaarka waxay qabaan inay burinayn, wahaakada. Taasi waxaad moodaa inaan lagu confuse me, waayo mar hadday culimadu ka wada hadleen, laakiin madhabka Shaaficiga ee Soomaalidu badanaa ku socoto weysada wuu burinayaa, waxaana kuwa khayr badan inaad ka weysaysato mar haddii wixii muran ka taagan yahay, si aad muranka ooga baxdo, ka weysayso.
Ilmaha markaa xafaayadda ka bedelayana waa iga jabtay, waa inaad dib ka weysay.
Taa waad ka weysaysanaysaa, hadal maynaan gelinin.
Ha, okay.
Hadal maynaan gelinin.
Shukran sheekh.
Waaya leenka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan maqlo wadaadka.
Waan gartay.
Marka waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Soo gudbi, TV-gana iska gaabi adoo ku mahadsan.
Waxaan rabaa inaan aado mataqaanaa wadanka inaan ka tago, marka anuuna dawladda u sheegin, xaaraan ma igu noqonaysaa?
Haye, tegista maxay ku xiran tahay? Maxaa haddii aad ka tagto dawladda aad uga baahan tahay, ma waxaad leedahay inuu wixii kuu socdo?
Haa, ilmo yar yaraan wataa.
De miyayna khayaano ahayn inaad adigoo meel kale iska noolaato, ilmaha inay kuu joogaan halkan?
May, ilmaha iyo annagaba inaan baxno.
Haddii aad baxdaan, dabcan waddankani kuuma ogolo inuu ilmaha ku nool meel kale ay kuu masruufaan, iyo waxay kuu masruufayaan markuu ilmuhu joogo halkan, marka waa inaad u sheegtaa. Saasaan kuula talin lahaa.
Waa mahadsan.
Wixii kale su-aal la qabtaan emailka igu soo diraysaan oo ah info@sheekhsagal.org, kaasaa igu soo diraysaan si aan su-aalaha noocaas oo kaleha uga jawaabno, si faahfaahsan uga jawaabno, aynu u kala cilbaxno.
Waa mahadsan tahay.
Waayo.
Hay.
Laynka xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, Australia ka socay.
Waan gartay.
Magacayga Cabdiwahaab wey. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrintan ugu dambeysay gabadha ay ku weydiisay, ninkayga weysada ma iga jabiyaa?
Ha.
Arrinta adigu miyaad ku adkaysanaysaa mise dib baad ugu noqonaysaa in
Akhi, haddaad su-aal qabin, su-aal haddaad qabin, hadda taa kama wada hadlayne, waxay la tahay inaad waa taqaanaa usaan filaya inaad kala socoto khilaafka culimada ka jire. Ruuxii su-aal u baahan ayaan rabnaa inaan uga jawaabno waqtigan. Billahi tawfiiq. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal.
Ha walaal, sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magacayga Xasan la yidhaha, waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Aye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma lagu weesaysan karaa sigisyaanta, ma la masaxan karaa haddii la weesaysanayo?
Akhi, sugusyaanta dabcan horta waktigii nabiga calayhi salaam wax sugis lahayd ma jirin. Waxaa uu nabigu qabay xidhan jiray khuf, waa uu masiixi jiray. Dabcan sunnada thaabit bay ku tahay taasi. Qur-aankuna aayaddan qaar baa u awilay bimacnaa inay tahay markaad qof qabtaan markii hoos dhowga la eego. Haddaba madhabka Xambaliga ayaa qaba in lagu iyada naftiisu hadal bay geliyaan, shuruud bay geliyaan, laakiin mucaasiriintooda rag ah ayaa haddana waxay qabaan suuska naftiisa la isticmaali karo. Marka anigu shaksi baan ahay, weligay man masixin, allaahuma iday daruuro tahay. Daruuro waxaan ula jeedaa dadka ka shaqeeya dalalkan oo kale, mararka qaarkood waxaa u saamixi waaye inay lugti dhaqaayaan, dhaqaan baa u saamixi waayeysaa, waxba suurtagelaysa marka kabaha inuu qofkaasi masaxaba suurtagelaysa daahir yihiin. Waa daruura ayaan leenahay, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, laakiin daruurada waa la qadarayaa biqadariha waa la qadarayaa siday culimada usuul qabaan. Marka kulama talinayo qofna anugu shaksi ahaan, waayo anu ma isticmaalo, laakiin dee ma ihi inaan leeyahay lama samayn karo, laa rag baa sameeya iyagu culimada ka midka. Billahi tawfiiq.
Okay, khayr Allah kusiiyo. Waxaan rabaa hal su-aal oo kale inaan ku weydiiyo, ma la isku jimcin karaa salaada duhurka iyo casirka waktiyadan kala dhaadheer?
Waa la jamcin karaa, taas nabigay ka sugnaatay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Duhur iyo casar ama maqrib iyo cisha way ka sugnaatay xadiidka Saxiix Muslim iyo Tirmidi. Saxaabiga warinayana cilo wuu cileeyey, cilo wanaagsan oo ummadda anfacaysu cileeyey xadiidkaas. Almuhim waxaa weeye waa mas'ala jaa'is ah. Weliba aimada islaamkii hore qaar baa qabay, min ashaaficiya walmaalikiya walxanaabila walxanafiya, rag waaweyn baa qabay.
Ninkii u baahan masalada waxaa si fiican uga faa'iidsan karaa kitaabku qoray xaafidka weyn ee maqribiga ahaa ee mucaasirka ahaa Axmed Alkhumaari. Kitaab uu qoray baa jiro oo nin mucaasira uu ahaa waqti hore, waqti aan sii fogeyn uu geeriyooday. Si wacan buu uga sheekeynayaa. Waa inaad u noqotaan haddii aad karaysaan u noqotaan kitaabkaas iyo wixii lamid ah. Waad jimcin kartaa baan ku leeyahay. Dadka waddanka jooga Yurub aad bay masaladaasi u dhibaysaa, haddayna jamc u banaaneenna way rafaadi lahaayeen. Wabillahi towfiiq. Shareecadeenna waa shareeca samxa ah. Leynka xiga, waqtigu aad ba hadda u gaaban yahay, waxaan filayaa inay daqiiqada noo hareen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirta lacag aan rabay in maaragtay guri aan ku iibsado oo deposit ahaan aan u dhigtay.
Haye.
Marka lacagta ayuu hadda sanad bay kusii dhowda hoosii cagacagaynaysaa. Gurigiina qolyihii aan depositka uga dhigtay waxa weeyaan maaragtay way igu xumaadeen oo meel kale ayaan gurigii macnaha qolyo kalean ka helay. Marka lacagtaas weli way igala jirtaa, waxaana doonayaa inaan ayagii ka qaato oon haddana kii aan helay aan ku maaragtay iskugu geysto. Miyay igu waajibtaa seko, maadaama yacni maaragtay lacagtii sanadna ku dhowdahay, arrintii iyada ahaydna hawshii aan ka rabay isla iyadii baan ilaa hadda u doonayaa, laakiin waan ka yara weecinayaa meeshii hore oo yacni maaragtay aan awal ugu talagalay.
Ha, lacagtu intaas gacanta mulkiga ay ku jirtay mulkigooda mayna gelin, soo maaha?
Maxaa tiri, sheekh?
Lacagtu intaa aduu lacag hantidaada ayay ahaydee hanti iyagu leeyihiin mayna noqonin.
Markii hadda hantidaydii weeyaan oo inay ii soo celiyaan ayaan maaragtay ku rajo weynaa insha Allah, laakiin markii hore ayaga inaan wax uga gato bana siiye.
Almuhim lacagtaasi intaa maadaama ay taallay zake waa lagu leeyahay. Mar alla markii lagu siiyana zakada lagugu yeelanaya ood bixinaysaa, leanna hadda waa lagugu leeyahay zakadii, laakiin lacagtii gacantaada kuma jirto.
Waa garta.
Marka ayaga gacantaada ay soo gasho markaasaa zakadii lagugu lahaa iska bixinaysaa.
Insha Allah tacaala, jazaaka Allah khayran sheekh.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Sheekhow, weysadaanan maxay tahay, jidhkayga wuxuu qabaa dry skin baan leeyahay oo jidhkiiba faraha iyaba skinku iga soo kacaa diirkan sare.
Haye.
Marka haddaan biyaha qabow ku weysaystoon maalintii oo laba goor weysaysto, saddex goor weysaysto, maxaan sameeya marka?
Xageed ku nooshahayna?
Bristol.
Haye, biyo qabow unbaa ku dhibaya mise biyo o dhan baa ku dhibaya?
Biyo qabow, biyaha qabow iyo kuwa kululyo markaan kasoo baxay qabow i maraysaa dabaysha qabowgi.
Haddii aad awoodi karto oo ay arrintu, hadday arrintu tahay biyo iska ilaali oo ay dhibaato ku keenayso, dabcan waad ka gabagabaysanaysaa oo ma kadaysi. Laakiin haddii biyaha qabow lagu diiday oo lagu leeyahay marka biyaha kulul lagu ogol yahay, dee biyaha kulul intay ku jidhkaa u qoyan yahayna ay dhibaato ku keenayso, waxaad kari kartaa intaad weysato inaad sugto ilaa jidhkaa ka engego oo isticmaasho tawl iyo wax lamid aad isticmaasho. Iyo tiishow iyo.
Qoyaankan baaban diidayaa markay sidaa dhaxantu ii marto, waa maxay still diirkii saraa dee waxay yeelaysaa.
Ma karaysaa? Waxaan waa diin, inaku waxna waan jeclaan, waxna waan nici karaa, laakiin wixii daruuradu waxay imanaysaa markaad wixii karaynin ama dhib kuu imanayo. Haddii aad karayso adaa is oglene oo intaad weysaysato aad iska engejiso aad yar sugayso, waxba noqonin markaasoo kale waad weysaysanaysaa. Si kaloo lagu banayn kara ma jirto. Waxaan lagu banayn kara waxa Ilaahay kuu baneeyey unbaa kuu banaanaan.
Sax, weliba marka qaboobaha ay ii daran tahay, markan kale waan iska weysaystaay, waa marka qabowgu yara badan.
Waxaan kuula talinayaa marka kale nafteeda intaad biyo kulul, biyo diiran intaad ku weysaysato, ku sug meesha aad ku weysatay ee dabcan baafka iyo wixii lamidka ku weysatay ku sug, iska ingeji. Markaad adigu ingegto banaanka oga bax ood ayna ku saameynaynin qabowgaas ku saameynaynin.
Insha Allah. Marka kale diirkuba iga fuqsan yahay, mar waxaa jirta dhiigubay dhacayo, diirku iga fuqsan yahay, maxaan sameeya?
Marka inaad gabagabaysatay noqonaysaa.
Maxaan ku gabagabaysta marka?
Dee carro unbaa caynoobaysaa, haddii la waayana waxaa isticmaalaysaa inaad madaahibta kale xaggeeda u kacay noqonaysaa.
Marka haddii la waayo carra maxaan sameeya?
Waxay noqonaysaa inaad derbiga iskaga gabagabaysato.
Insha
Waa haddii la waayo, laakiin waa inaad marka hore aad raadisaa.
Allah. Shukran sheekh. Shukran.
Leynka xiga waxaan filay leynkaasi waa leynka ugu dambeeya.
Haa walaal.
Calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Sheekhow, sakada soo maaha inaa maxay heeto hadduu uu waajib kugu yahay, macnaha haddaad dhaqaala haysatidba inaad sanad walba maalkaaga xoolahaaga ama ha ku yaraato ama ha ku banaato inaad ka dhiibtid wax un sakada markaas oo qasab maaha?
Zakadu hadday kugu waajibtay sano kastay kugu waajibaysa, haa.
Sanad walba yani haddaad haysatidba in Ilaahay kugu filnaysiiyo, soo qasab maaha inaad dhiibtid daruuri?
Waa waajib, haa. Zakadu ma sano kastaba mar bay kugu waajibaysaa, waa haddii aad xoolihii haysato.
Haa, marka ha intaasaan rabay inaa ogaado.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Zakada walaalayaal, dabcan gabadha soo ay weydiisay waad arkaysaan, zakadu maalkaa lagu leeyahay, maalku haddii uu nisaab gaadho, waan ka soo hadalnay zakada, oo zake lagu yeesho sana mar alla markay ka soo wareegtaba waa lagugu leeyahay. Hal mar wax lagugu leeyahay maaha, xajka keliya unbaa sanad cimrigaaga mar lagu leeyahay iyo cumrada. Inta kale waa wax soo noqnoqonaya, waa wax wiig maalinka kugu soo noqnoqonaya iyo wax kugu soo noqonaya sanadkii weeye. Zakada iyo soonkii iyo sanad kugu soo noqonaya, saa wey xaalkoodu. Walaalayaal, barnaamijkeenii socday saacaddu markay ahayd oo caadatan noo socon jiray maalin kastoo itniin ah oo ka bixi jiray Somali Channel ugu magacdaray axkaamta islaamka ah, oo inooga bixi jiray saacaddu markay tahay 3da ilaa 2da ilaa 4ta inoo socon jiray, waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaas. Aanu ku celiyo emailkaygu waxaa weeyahan, emailka barnaamijkan aan ugu talagalnay waxaa weeyahan waa info@sheekhsagal.org. Kaasaad wixii su-aalaha kasoo gudbinaysaa. Sheekh waxay u qormaysaa sida Soomaaliga loogu dhawaaqayo, SHEEKH bay u qormaysaa. Sagalla waa sida loogu dhawaaqayo iyadana, waana small letter baad u qoraysaa. Wixii su-aal usoo wixii u suurtageli weyday waxaad kusoo gudbin kartaa su-aalaha emailkaasaad kusoo gudbin kartaa. Annaguna insha Allahu tacaala waa inii soo jawaabeynaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.